Taageerayaasha baaxadda leh musharax Profesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana astaanta codbixintiisu tahay geedka damalka, ayaa taageerayaashii ugu tirada badnaa kusoo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo. Waxaana iyadoo maanta ay ku asteysnayd wareeggii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu cududa taageero musharaxiintiisa labada gole uu kusoo bandhigay fagaarahaasi. Waxaa taageerayaasha musharaxa geedka damalka iyo weliba saddexda musharax ee golaha deegaanka ee ku sidkan ay saaka taageerayaashoodu isugu yimaadeen xarumaha iyo laamaha iyo xafiisyada kala duwan ee musharaxiintaasi ay ku leeyihiin. Waxaana taageerayaashu ay soo galbiyeen afartaasi musharax ee isku sidkan, kuwaas oo socod dheer oo lugiya gaadiida kusoo maray shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada. Waxaana taageerayaashu ay siteen calanka xisbiga Wadani iyo weliba astaamaha iyo sawirada musharaxiintaasi. Waxaana ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen xarunta fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, iyadoo halkaasna Brofesor musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ah khabiir dhanka aqoonta waayo aragnimo u leh dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha sharci dejinta ayaa waxauu halkaasi uu ka soo jeediyey khudbada aad u dheer oo si weyn u soo jeedatay bulshada iyo taageerayaashii halkaasi ku sugnaa.
War wax la yidhi wixii indha arkay ilka gooyaan waa u jeeddaan maanta Sanaag, Cerigaabo iyo Waddani siday tahay. Afar dadka isu yimi qof waliba waa arkayaa war dhafoorku ku yaallaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay hadalka waa soo koobayaa, idinkay katana idinku socotaa. Waxay yeelaysaan ummaddan maanta idinku isu hiiliya. Aniga hay footaynina, nin kale haddaad rabtaan ha u footaynina, waar idinku isu hiiliya. War 12 sano qof adin hayey oo wax idin kordhay wax idinka dhaca maaha aydinaa arag. Maanta haddaad si kale ugu footaysaan deeba waxa weeye waa tacabkaabe. Ilaahay tacabkeenna ma bi'iyo. Waxaan leeyahay oo kale, war waxaan farta foodka aa bixinaysaan, farta aa meesha marinaysaan, war qofka Ilaahay amar buu idinkala xisaabtamayaa. War Ilaahay waa idinkala xisaabtamayaa qofkaad dooranaysaan. War kii Ilaahay sheegay ma yahay? Anigu iska hadli maayo, guud ahaan baan ka hadlayaa. Qof walba yowma alqiyaama haddaa ummadda u doorataan, war midaan xaaraan iyo xalaal kala jeclayn, war mid been sheegaya, war nin ballantii Ilaahay ka soo bixi waayey, war waa kii laga ducaysan jiray ee la odhan jiray rabbanaa laa tusallid bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahayow dunuubtayada ha nagu sallidin mid aan kaa cabsanayn annagana noo naxariisanayn. War kaa ummadda gacanta ha isu gelinnina, war kaa gacanta ha isu gelinnina. Waxay yeeshaan qof walowba wixii ummaddan wax u taraya ee wax u qabanaya, war kaa uun doorta. Maantay gacantiinna arrintu ku jirtaa. Waxaa laydinka rabaa maanta wixii ay idinla noqoto 10-ka sane ama 5-ta sane ee soo socda, maanta gacantiinnay ku jirtaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaan yowma alqiyaamaha, maalintaasoo ay tahay 50 kano 50,000 sana ee bacadka la taagan yahay. Waxaa maanta goysaan haddaa ummadda u dhiibtaan mid ama mid haddii eebbaydmaya u naxariisanayn, Ilaahayna inu idinkala xisaabtamayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Maanta halka ku muujiyey waxaa noo muuqata inaannu haddaanu nahay musharaxiinta reer gobolka Sanaag ee reer Waddani, guushoodii way muujiyeen, wayna muuqataa. Waxaa inoogu xiga codkii. Sidaa u muujiseen taageeradiinna inaa codkana noogu muujisaan.
Ku ciinkaambido aana dooran. Aniga lambarkaygu waa 307, lambarka ha la ogaado.
Musharaxan golaha wakiilada iyo saddexda golaha deegaanka ee ku sidkan ayaa taageerayaashooda si weyn looga dareemaya caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Cali Aadan Daahir.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.